Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka waad ku bilaabna hal qodob oo barnaamijkeena top 10 aan soo qaadana, kadibna waxaa ku kabaynaa sheekooyin ku aadane Bade Miyan Chote Miyan iyo Maidaan iyo tigidka sidii loo iibsanaya, waxyaabaha kasoo kordhayo. Haddaba marka koowaad aan soo qaadana, waxaa isbedel xoogan ku imaaday top 10 richest Bollywood actors ee 2024, iyadoo shabakada caanka ee Forbes iyo shabakado kale ay soo bandhigeen. Hadalhaynta ugu weyn waxaa superstarka caanka ee Hrithik Roshan oo si aan caadi ahayn usoo tilaabsaday markay noqoto dakhliga guud ama net worthiga jilayaasha. Hrithik waxaa leeyahay 10-ka sane ugu dambeysay diiradda wuxuu saaray ganacsiga inuu ballaariyo, asigoo iskale shirkado kala duwan dhanka dabcan hadday noqon lahayd tababarka ay bixiyaan, qalabka sportska lagu almeyntay uu leeyahay HRka, shirkad lagu magacaabo Somany. Waxaa la sheegay merchandise kala duwan iyo investment xoogan uu sameeyey. Lacagaha filimada uu ka helay waxaa leeyahay marka waxaa ka badan lacagaha banaanka uu ka helay investmentiga uu sameeyey. Saa darteed marka Hrithik Roshan si aan caadi ahayn ayuu usoo karar qaatay. Weliba horey waxaa leeyahay 5 sano kahor marka la HR 10-ka jilaa ugu lacagta badan jooga, laakiin maanta hadda top 5ka weliba wuxuu noqonaa atooraha labaad ee Bollywoodka ugu hantida badan net worthiga markay noqoto, oo Shah Rukh Khan keliya ayaa ka lacag badan. Garaafka ku socda marka waa incredible. Nin hadda fanka ku jiro waa 25 sano, laakiin ragga qaarkood oo 30 sano, 40 sano ku jiro ayuu ka lacag badiyay sida hadda muuqato. Marka lacag waa sidii dabcan loo manage gareeya ku xirantahay, ninkaana sidii saxda ayuu u manage gareeya. Haddaba aan soo qaadano 10-ka jila ee Hollywood Bollywoodka ugu lacagta badan. Number 1 waxaa ku jira ninkaan la gaari karin, Bollywood Khan aka Shah Rukh Khan, oo lacagtiisa haatan ay mareyso 735 milyan oo doolarka Mareykanka sida lasoo daabacay. Waxaa kaalinta labaad ku jira Hrithik Roshan oo asigana 410 milyan oo doolarka Mareykanka haysta 2024, xogta ugu dambeysay aan soo xigan karno. Saddexaad waxaa ku jira ruucadaaga calankiisa uusan dhicin Amitabh Bachchan oo 375 milyan oo doolarka Mareykanka haysto. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan 25 sano ka hor ama sanadii 2000 meelahaas heer wuxuu gaaray ninkan uu musalafirba lacag la'aan ku dhacday, haddana wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn. Kaalinta afraadna waxaa ku jiro Salman Khan oo asigana haysta 355 milyan oo doolarka Mareykanka, halka shanaadna uu ku jiro Akshay Kumar oo lacagtiisa ninkan ay shaqaysay, businessyo kala duwan uu leeyahay, xayeysiimo waali uu sameeyaa, sidoo kalena filimaan badan ayuu sameeyaa, shirkado kala duwan ninkan uu iska leeyahay. Marka wuxuu haystaa hanti gaarayso 325 milyan oo doolarka Mareykanka. Meeshan waxaa ka baxay marka Aamir Khan oo waxaa leeyahay tan iyo karoonihii ka hor ka mid ahay afarta ama shanta jilaa ugu lacagta badan, laakiin hadda dib u dhaca waali uu sameeyey. Waxaa leeyahay marka karoonihii ragga uu la degay Aamir Khan ayaa ka mid ah dhanka marka la lacagaha iyo halka uu taagan yahay. Saa darteed marka commentigiina ka dhiibta shanta jilaa ee Bollywood ugu lacagta badan oo soo qaadanay. Haddii aan xogtan sii wadnanay, waxaan soo qaadan karnaa ninka odaga Aamir Khan oo kale. Haddii la fiirsho hadda net worth uu haysto wuxuu gaarayaa, saaxiibada qiimaha badan, 230 milyan oo doolarka Mareykanka. Hoos u dhac weyn uu sameeyey, 300 iyo qadaadiicu Aamir Khan haystay, laakiin waxaa le hoos u dhac weyn uu sameeyey dhanka hantidii marka la fiirsho iyo koroonaha kadib. Waxaa sidoo kale liiskan soo galay kaalinta toddobaad ku jira Saif Cali Khan, ninkan Pataudi family kasoo jeeda, qoyska hantida leh, royal family ah. Hantidiisa waxay gaaraysaa 125 milyan oo doolarka Mareykanka, waana tooraha toddobaad ee Bollywood ugu lacagta badan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Shahid Kapoor oo isbedel xoogan sameeyey tan iyo Kabir Singh, kobaca dhaqaale xoogan uu sameeyey dhanka merchandise-ka, xayeysiimaha uu sameeyey, lacagaha uu helo iyo filmaanta lacag uu ka saxanaya. Saa darteed marka 70 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa net worthigiisa lagu sheegay. Sidoo kale tan waxaa liiskan soo galaya, saaxiib yaal, oo sideedaad ku jira oo soo qaadan karna ruucadaaga cankee. Waxaan ka tagaan dabcan jeclahay markii aan dib ugu laabano xogtan. Sidoo kale tan Shahid Kapoor ayaa wuxuu ku jiraa kaalin sideedaad ku jiro, halka Saif Cali Khan toddobaad uu ku jiro. Sagaalaadna waxaa ku jira ruucadaaga caanka ee Dharmendra oo megastarkan ah, 60 sano ka badan iyo fanka Hindiya ku jira. Net worthiga Dharmendra uu haysto waxay gaaraysaa 61 milyan oo doolarka Mareykanka sida lasoo daabacay, halka top 10 uu soo gabagabeynaya Ranbir Kapoor, actorkan Animal ku caanbaxay iyo Brahmastra. Net worthigiis waxaa la sheegay inay gaarayso 42 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii laga soo tago arrimaha ganacsiga filimada uu ka sameeyay, wuxuu iska leeyahay Indian Super League football team, ciyaarta lagu magacaabo Bombay City, iyo kooxo kale iyo waxyaabo kale uu leeyahay. Marka asigana wuxuu haystaa 42 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa xogtii ugu dambeysay oon soo qaadanayna 10-ka jilaa ee Bollywoodka ugu lacagta badan oo barnaamijkeena top 10 ku dahafuran. Laakiin hadda waxaan guda galaynaa sheekooyinka caadiga ah. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta Hrithik Roshan iyo kobaca waalida uu sameeyey laisku raacay. Markaanaan soo qaadana filimka Indian 2, Kamal Haasan hogaamiye kee la wada sugaya, update maanta inuu kasoo baxo. Hadda director Shankar teamka waxay ku dhawaaqeen bisha June in la daawan doono. Posterkan ay soo bandhigay odaga dabcan khamiiskiisa wata, cimaamada garab ku saaran tahay. Indian 2 na waa qaybta labaad filimkii Indian oo 96-dii uu sameeyey, kaasoo ahaa filimkii ugu horreeyay Tamil oo 50 crore xilligaas gross money gaaro, blockbuster ahay. Haddana qayb labaada laga sameynaya. Wuxuu diyaar u yahay Kamal Xasan wajiye kala duwan filimkan ku matalaya in corruptionkii, musuq maasuq uu dabcan ka takhaluso. Waxaa le muddo kadib ayuu soo laabana doorkiisa saameynta badnaay. Waxaa sidoo kale ku jiraan gabdhaha kamid yihiin gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh iyo sidoo kale xidigta caanka ee Kajal Aggarwal. Actorka lagu magacaabo waxaa ku jira Siddharth, SD Suryah ku jiro filimka. Marka bisha June ayuu soo baxa, laakiin waqti gaar lama sheegin. Waxaa releasing on June kaliya, bisha June soo baxaa sida shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan. Tigidka maanta waa la Laakiin weli waxaa laisku haystaa tiyaatarada multiplexka programmingka laisku haystaa inta numbers la kala qaadanaya. Marka tigidka hadda la iibsanaya jihada saxda nama siin karo. Axadda wixii ka dambe, Isniin oo kale, markii si fiican shaleemooyinka loo kala qaybsado ayaa la ogaan karaa jihada loo socdo, maadaama ilaa hadda shaleemooyinka aan lagu heshin. Laakiin waa qasab Bade Miyan Chote Miyan inuu dabcan badnaan doono shaleemooyinka, maadaama action uu yahay, hadal ahaan hadalhayn ahaana filimka Maidaan laga hadalhayn badan. Laakiin aan soo qaadano dhanka advance bookingkii labadan film maxaa u suura galay. Waxaan ku bilaabanaa Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar hogaamiye kaya. Maxaa u suura galay ilaa iminka saacado kooban iyo limited shows oo la iibsanayo, laakiin xogtan kama turjumayso filimka halku uu socon doono. Saa darteed hadda, saaxiib yaal, waxaa lasoo daabacayaa gross moneyga markii la fiirsho. Number of ticketka la iibsha haddaan soo qaadano, wuxuu marayaa, xogta rasmiga soo qaadan karna, waa 144,000 oo tigid ayaa la iibsaday sida officialka lasoo daabacaya. Sidoo kale tan number of ticketka gross moneygan ka hadlayna, inta la iibsaday waa lacagta laga helay, waa cafan raalli ahaada, waa 14 lakh ayaa laga helay ama 1 milyan iyo 43 rubiya laga helay. Laakiin number of tickets soo la iibiyey waa tiro tiro badan ma ahan banaa yaabana. Marka xogta sheegay waa afar afartan ayaa waa 4,483 tigid la iibsaday, almost adiga 5,000 oo tigida saacadaha ugu horreeya la iibsaday. Marka ma ahan lacag badan hadda maha sida muuqato. Qiimaha ATP average ticket price markii aan filino, qaybta 2D-ga shaleemada screenka caadi lagu daawada 235 rubi. Sidoo kale markii lasoo qaato 3D-ga 292 rubi lagu gadanaa. IMAX-ka oo 3D waxaa lagu iibsanaa 493 rubi, waa qaali. IMAX-ka oo 2D lagu daawan doono screenkaasna waxaa lagu iibsanaya ama lagu daawanaa 450 rubi. Almuhiim marka waa 5,000 oo tigid ayaa la gatay ama la gaday, 14 lakhna filimkan waa laga helay saacadaha ugu horeyso. Dhinaca kale Maidaan markii aan filin advance bookingkiis wuu ka horreeyay Bade Miyan Chote Miyan. Asigana waxaa u suura galay Ajay Devgan hogaamiye ka ilaa hadda asigana waa lamid, 4,500 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidoo kale laakiin lacagta laga helay waa 8 lakh oo keliya. Sababta u kala badan waxay tahay Maidaan hal version keliya lagu daawana, waa 2D oo 228 rubi keliya lagu daawana, laakiin filimka Bade Miyan Chote Miyan 3D lagu daawana IMAX keliya. Ilaa hadda marka Maidaan meelahaas waa lagu xoogan yahay oo tigidka programmingka ma uusan helin. Haddii shaleemooyin uu helo Maidaan oo 3D iyo lagu daawana IMAX keliya lagu daawanayo, markaas nambarkiisa wuu kordhi karaa, balse hadda shaleemada caadiga oo 2D waa 4,000 oo tigid la iibsaday. Xogta waxaan filay aad in loo fahmo. Marka weli waa la isku dhagan yahay, markii la kala baxo shaleemooyinka la kala qaybsado ayaa meesha jihada la aadi kara lasoo qaadan karaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Wuxuu soo gabagabeeyey ama gebi ahaanba uu soo gabagabay filimkiisa lagu magacaabo Chhaava, oo shaqada filimkan ay soo gabagabowdo. Waxaana dabcan looga hadlay nolosha ninka lagu magacaabo Chhatrapati Sambhaji Maharaj oo kamid ah raggii halgamayaashii reer Maharashtra kamid ah. Saa darteed actorkan wuxuu leeyahay ugu dambeyntii shaqada filimkan waa soo gabagabeeyey. Waxaa hadda la guda geli doonaa aaladda VFX in lagu tayo filimkan fariinta boqortooyada ximbaarsan. Waxaana la daawan doonaa sida la sugaya December toddobaadka ugu horeeya, almost waxaa la daawan doonaa 9-ka bisha December. Sidoo kalena saaxiibayaal, filimkan xiisaha badan waxaa leeyahay hadda shaqadiisa ay soo ilaat. Waxaa atirisho koowaad ka xidigta caanka ee lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidoo kalena waa film dabcan uu directorka ninka lagu magacaabo Laxman Utekar. Saa darteed marka mashruucan shaqadiisa waa lasoo gabagabay. Haddii laga taga labada hogaamiye, waxaa sidoo kale doorar muhiima filimkan ku leh Ashutosh Rana, ruucadaaga caanka Akshay Khanna, Divya Dutta, Kiran Kumar ninka lagu magacaabay, shakhsiyaad kale. Marka filimkan wuu diyaarsan yahay, 9-ka December uu soo baxaa, shaqadiisana way soo ilaatay, haatan waa official sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka wiilka Mithun Chakraborty uu iska qaraabana Namashi Chakraborty film yar uu sameeyey oo maalgeliyey. Hadda waa la dhammaystiray short film ee 13 daqiiqo soconaa, YouTube-ka la soo geliyey. Maantan waxaa la amaanaa jiliinka uu la imaada asaga iyo Amal Gupta atirashada ku jirto, saddex qofood, wiili, aabba iyo gabar dabcan u dooran, hal guri wada joogaan, sheeka ku saabsan keliya iska simple. Marka filimkan waxaa lagu magacaabaa oo lasoo geliyey internetka, gaar ahaan YouTube-ka laga daawan kara, Bahar ee Jaman Prakash ee lagu magacaabaa. Gaar ahaan waxaa lasoo geliyay barta lagu magacaabo Pocket Films oo YouTube-ka ah, 13 daqiiqo iska soconaa. Marka wiilkan hadiiba filimkiisii koowaad uu ka fashilmay Bad Boy, ilaa hadda filmo kale uusan seexanin, filmo waaweyn uusan haysan, wuxuu bilaabay inuu asiga dabcan isbasareeyo uu ismasquuliyo. Filimkan hadda iska small movie ama short movie una sameeyey oo lagu magacaabo magaciisa Bahar ee Jaman Prakash, oo asiga uu ka yahay producer ka yahay short film ah. Dhankaas iyo Bangalore International Film Festival xitaa uu qeyb ka yahay screen lagu sameeyey, la amaano jiliinkiisa. Qofkii u baahan marka YouTube-ka barta loo yaqaan Pocket Films ayuu ka daawan karaa. Waa iska 13 daqiiqo hadda waxa laga daawada mana, laakiin hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaaday midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.